Sharciga ciribtirka gudniinka hala baasgareeyo.
Kulankan ay qabatay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ujeedkiisu ahaa codsi ku aadan sidii loo ansixin lahaa sharciga ciribtirka gudniinka fircooniga oo saameyn ba'an ku haya gabdhaha Soomaaliyeed, kaasoo horyaala golaha wasiirada. Qaar ka mid ah haweenkii madashiis kugu yimid ayaa ka codsaday xukuumadda in ansixiso sharciga ciribtirka gudniinka si looga badbaado halista uu leeyahay.
Dowladdeena sharafta leh inay baasgarayso sharciga gudniinka fircooniga, iyadoo meel kastaba leysku raacay inay maaragtaa si wanaagsan oo uga socdo gobolka Banaadir. Haddaan nahay gabdhaha gobolka Banaadir ama gabdhaha Soomaaliyeed.
Dowladdana waxaan leeyahay, waa in la ansixiyaa sharciga gudniinka fircooniga, waa in qodob loo sameeya qabanayo qofkaas oo gabarta gudaya. Annagana waxaan ku dadaalaynaa inaan dabagalno degmo degmo, waax waax, laan, tabeelle, inaan ula soconno.
Waxaan leenahay ha naloo ansixiyo, ha naloo ansixiyo. Haweenka go'aankooda gobol iyo wasaarad iyo intii Soomaaliya joogta, gabdhaha gobol kastay joogaanba kelmaddan way qalbigooda way ku taagantaha, waana ka doodaan.
Dowladda wax kale annagu kama codsanayno, inay codsiga iyagaas aan u taagannahay habeen iyo maalin, ee aan dhibaato badan aan usoo marnay, wacdigelin magaalada Muqdisho afarteeda gees ay ka qabteen gobolka Banaadir, gabdhaha gobolka Banaadir iyo wasaaradoo isla socda.
Jawaahir Baarqab, gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, ayaa ka sheekeysay dhibaatada ay gabdhuhu ku qabaan gudniinka fircooniga, iyadoo golaha wasiirada ka codsatay inay meel mariyaan sida ugu dhaqsiyaha badan sharcigaasi badbaadinaya badqabka caafimaadka gabdhaha Soomaaliyeed.
Waxaa jiray jaatar hore oo haweenka wasaaradooda ay gudbiyeen oo baarlamaanka hor yaallo, isku tuurtuur in badan galay. Ka codsannay madaxda Soomaaliyeed oo golaha wasiirada laga maaragtay ay baasgareeyeen, laakiin weli hor yaalla golaha shacabka. Waxaan ka codsanaynaa marka guddoonka baarlamaanka mar kale in maaragtay sharcigaas waa midka lagu dhaqi lahaa haweenka laguna difaaci lahaa xaquuqda haweenka Soomaaliyeed, taasoo ah in ay baasgareeyaan ajandihii shirweynihii haweenka wixii ka soo baxay oo gabdhaha ay ku heshiiyeen.
Sidoo kale qaar ka mid a culimmadii ku sugnaa goobta uu kulanku ka socday ayaa ku tilmaamay gudniinka fircooniga inuu yahay mid ay diinteenu ogoleyn.
Arrintan aadka iyo aadka u dhibka badan leh oo gabdhaheenna lagula kaco oo xuquuqdooda lagu duudsiiyo oo ku saabsan khitaanka gudniin ku saabsan, wax fara badan ayaan dadka ka wacyigelinay una sheegnay arrinka asaga ah inuu yahay arrin diinta Islaamka aana waafaqsanayn.
Agaasimaha waaxda jandarka ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya, Sacdiye Maxamed Nuur, ayaa sheegtay in wasaaraddu ay xoogga saarayso sidii loo ansixin lahaa sharciga ciribtirka gudniinka fircooniga oo hadda horyaala golaha wasiirada.
Marka si isku duub ah waa in sharciyada lagu dhowrayo xuquuqda gabdhaha yaryar iyo haweenka in dowladeena ay ajandayaasha ugu horhoreeya ay ku darsato, muhiimad gaarna ay siiso sidii loo ansixin lahaa isla markaana loo dhaqangelin lahaa.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal ballaaran ugu jirta sidii loo meelmarin lahaa sharciga ciribtirka gudniinka si looga baaqsado tacdiyada dhanka gudniinka ee loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed. Nashaad Bashiir Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.